Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala raximah llah farcun. Farcan waa sidii kii hore, waa fii tatimati axkaami ilbaabi ayضa. Baabkaa hore axkaamtiisii qeyb ka mida oo dhamaystir u ah ayuunbaa lagu sheegay. Wuxu uhi qaala albaayicu idaa qaala, hadduu idhaahdo albaayicu iibiyuhu, laa usalimu dhiibi maayo oo wareejin maayo almabiica shayga la kala iibsaday, xataa aqbida ilaa aan guddoomayo hamanahu lacagtii layga siistay. Wa qaala uu idhaahdo almushtari iibiyuhuna fi thamani lacagtii uu ka yidhaahdo milahu hadalkaasoo kale, idhahdo aniguna lacagta dhiibi maayo ilaa alaabtu ay gacantayda soo gasho. Ujbira waxaa la khasbi oo lagu khasbi inuu wareejiyo albaayicu iibiyaha. Wa fii qowlin qowl kale waxaa ku sugan almushtari baa la khasbi oo laodhan horta lacagta dhiib. Wa fii qowlina waxaa ku sugan laa ijbaara, iskhasbitaanba ma jiro, midna la khasbi maayo. Faman sallama ka hor dhiiba ujbira waa la khasbi saaxibuhu, kiisa kale ayaa la khasbi doonaa. Wa fii qowlina waxaa ku sugan yujbaraani, labadaba waa la khasbaya. Masaladan waxay ku saabsan tahay laba qof ayaa wax kala iibsaday, wathamanu fi dimmati, lacagta wax lagu kala iibsadeena mid cayiman oo la leeyahay lacagtaas ayaan kaaga iibsaday maaha. Tusaale ahaan wuxuu yidhi mobilkaa iga iibi oo $100 iga sii, waan kaa siiyey buu ihi. Boqolkaasi isagay dumadiisa saaran yihin oo laga rabaa. Haddii lacagta wax lagu kala iibsaday ay cayiman tahay waa masalo kaloo waa inoo soo socotaa. Horena waxaan idinku sheegay lacagta wax lagu kala iibsadaa labadaba way noqotaa, mid cayiman oo ah $100kan mobilkaa iga sii, iyo mid fi dhimma oo ah mobilkaa $100 iga sii. $100ka maye muu cayimin, waa kuwa dumadiisa saaranoo marka heshiiskaasi uu dhammaado isaga laga rabo. Masaladan marka waxay ku saabsantahay waxaa la kala iibsaday shay, baycana baycu salam maaha oo mid lacagtii la qadimayo alaabtiina la sugayo maaha, waa beyc mucayana, shay mucayana la kala iibsanaya. Shaygii mucayankaa markii la kala iibsaday ee heshiiskii uu dhacay ayaa labadii qofee wax kala iibsaday mid waliba wuxuu yihi waxayga dhiibi maayo ilaa ka kale gacantayda uu soo gelayo. Waaye qowlka muctamadka fi lmadhab wuxuu leeyahay waxaa la khasbayaa iibiyaha oo la horta adigu alaabta hordhiib, kadibna ka kale lacagtii ha ku dhiibo gacanta ha kaa geliyo. Sababta iibiyaha loo khasbaya maxay tahay? Lianna xaqa almushtari fi lcayn wa xaqa albaayici fi dhimma. Qofkan wax iibsaday caynta iyo shaygaa laftiisa mucayankaa ayuu iibsado, xaqiisu ku tacalluqay. Iibiyahayna xaqiisu wuxuu ku tacalluqay lacagta qofkan dumadiisa saaran ee aan la cayimin. Xaqa shay mucayana ku tacalluqee la xidhiidha iyo xaqa dimada ku tacalluqana waxaa xoog badan xaqa shay mucayana ku tacalluqa ayaa xoog badan. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen qofka shayga iibiyey shaygii inuu dhiibo oo qofkii uu ka iibiyey uu ku wareejiyaa waa min tatimaat albeyc, waa waxyaabaha iibka dhammaystira. Oo haddaan qofkii shaygii weli lagu wareejin, weli shaygii wuxuu ku jiraa damaanadda iibiyaha buu ku jiraa. Qofkii iibsadayna kuma tasarufi karo, saynu soo marray, ma iibin karo oo ma kirayn karo oo ma hibeyn karo, tasarufaadkii maalkiisa uga banaanaa kuma samayn karo. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen Curfigaa sidaa u badan, caadada qofka wax iibiyey horta alaabtu iibiyey uu dhiibo, kadibna lacagtii ken qofka uu ku idhaahdo. Saa awgeed buu uhi ujbira waxaa la khasbi doonaa albaayicu, iibiyaha la khasbi doonaa. Waa haddii waxa uu iibinaya ay yihiin xoolihiisa, xoolo kale oo ciddale uu mas-uul ka yahay amaba se wakiil ciddii lahayd uu yahay, iyaga ma dhiibi karo ilaa lacagtoodii gacanta uu ku dhigayo. Qowl kale wuxuu leeyahay maye, mushtarigaa la khasbayaa oo la odhanaya lacagta hordhiib, leanna xaqiisii isaga waa mutacayin, xaqiisi waa mid mucayana buu noqday oo shaygaa la kala iibsaday laftiisu xaqiisi ku tacalluqay oo isaga waxba ka lumi maayaan. Iibiyahaase lacagtii shayga lagaga iibsaday iibsadaha dumadiisunbay saarantay, lacag mucayan oo ay ku tacalluqday ma jirto. Waxaaba dhici kartaba inuu lacagtaa wax kale ku bedesho, udhahdo lacagtii shayga aad iga iibsatay lacagtiisii lacag kaloo nooc kalea igu bedel, ama alaab igu bedel, ama xoolo nool igu bedel buu odhan karaa, sidiina soo martay. Marka weli ma qofka mushtariga ah xaqiisii weli muu istiqraarin ilaa la kala guddoomayo, sa awgeed mushtarigaa la khasbayaa buu leeyahy qowlkani. Qowl saddexaad wuxuu leeyahy midnaba midna lama khasbayo, labadu way siman yihin, kana alaab baa laga rabaa, kana lacag baa laga rabaa. Maxaa markaa la yeelaya? Waxaa lo arma heshiiya oo midkiin ha hor dhiibo wixii lagu lahaa oo alaabta ah ama lacagta ah, ama dee iibka ku kala noqdo fasakha, maanta o dhan ha murminaya. Qowl saddexaad wuxuu leeyahy labadooda waa la khasbaya, waayo iibiyaha iyo iibsadahaba waxbaa ku waajibay. Iibiyaha waxa waajibkaa wuxuu iibiyey cidduu ka iibiyey inuu ku wareejiyo, iibsaduhuna lacagtu wax ku iibsaday inuu wareejiyaa waajib ku ah. Markaa sidee labadoodaba loo khasbaya? Xaakimkaa ku odhanaya adna alaabtii keen, adna lacagtii keen, aniga gacanta iga soo geliya. Markaasuu u kala dhiibaya, kuu doonaanu horraysiinaya, ama qof isagu uu cayimuu odhanayaa ninkaa hebel labadiinuba wixii mid walba wixii lagu lahaa u dhiibo. Hebelkiina wuxuu ku amran yahay alaabtii inuu u kala wareejiyo. Labadoodaba sida loo khasbayana saasay noqonaysa. Qultu waxaan idhi bu ihi taasi waa haddii waxaan ihi lacagtu wax lagu kala iibsada ay tahay fi dhima waanay cayinayn. Haddii lacagta wax lagu kala iibsaday cayimanta uu yihi lacagtaa $100-kaa 1000-kaa shaygaa iga siiya, uu yihi waan kaa siiyey, thamanka halkan waa mucayan, thamanka mucayanka la cayimay iyo ka dimada saaran iibsadaha dumadiisa saaran sidaynu sheegnay way kala axkaam duwan yihin. Fain kaana, qultu waxaan ihi fain kaana hadduu yahay athamanu lacagtii wax lagu kala iibsaday mucayanan hadduu yahay, saqata meesha way ka baxeen alqowlaani labada qowl ee alawalaani ee hore ee odhanaya baayicaa la khasbayaa iyo mushtarigaa la khasbaya, labadaasee meesha way ka baxeen. Waayo labadoodu hadda way siman yihiin, sabab baayicoo qura loo khasbaa ma jirto, mushtariga oo qura sabab loo khasbaana ma jirto. Mushtarigana xaqiisii cayn shay la taaban karo mucayana buu ku tacalluqay, saasoo kale baayicoo iibiyahana xaqiisii wuxuu ku tacalluqay lacag la taaban karo oo la cayimo la yidhi waa taas. Markaa way siman yihiin, sabab midkoodun loo khasbaa markaa ma taalo. Maxaa la yeelaya? Wa ujbira waa la khasbi fi ladhari, wallahu aclam, labadooda waa la khasbi. Waxaa la odhan doonaa xaakimkaa kuna alaabtii keena ama hebel u dhiiba, deetana saasa loogu kala wareejin doonaa. Waa haddii thamanku uu yahay xaalan oo aanay meesha dayn iyo amaah lagu heshiiye aanay jirin. Haddii lacagtu inay amaah ahaato lagu heshiiyey, ujbira albaayicu qatcan, iibiyaha la khasbayaa si bilaa khilaaf, oo isagaa raalli ku noqday alaabtiisan qofkaasi inuu la wareego lacagtiina uu ku lahaado. Marka laga yeeli maayo ilaa lacagtii lay keenayo waan haysanayaa alaabtaydii. Waxaa laga soo reebayaa iibiyuhu haddii cid kale uu kaalintoodii galay Oo uu ku galay inuu wakiil ka yahay ama wilaaya iyo mas-uuliyad buu ku galo, dad waalwaalan baa le xoolaan, ama agoon uu mas-uul ka yahay, xaaladda lama khasbi karo, ma iman kara baan ujeedaa ilaa ijbaaruhuma. Baayica lama khasbi karo, labadooda waa in la wada khasbo loo kala wareejiyo, ama mushtariga waa in la khasbo, laakiin baayica lama khasbi karo. Waxaan xaqiisi ma waa xaq cid kale, xaqaa dadka kale ayaa markaa la ilaalinaya. Waidaa sallama, haddaba marka uu wareejiyo ee uu dhiibo albaayicu iibiyihii alaabtii marka laga iibsaday uu qofkii ku wareejiyo, ujbira waa la khasbi almushtari iibsadihii, isna lacagtii inuu bixiyaa lagu khasbi. In xadara thamanu, haddii lacagti ay meeshaa taallo xaadir ay ku tahay, halkaa ay joogaan, waayo dee lacagtan inuu bixiyaa waajib bay ku tahay, waxba mu amaahanoo amaah kulamu heshiin ninkan, waxa lacagtaa inuu bixiyo diidayaana ma jiraanoo meeshaabay taallaaba, markaa sabab u diidaaba ma jirta, alaabtiina waa lagu wareejiyey, iibkanna deyni kumay jirin, lacagtiina wuu hayaa meeshay taalla. Marka madax adaygu unbuu u diidi karaa wareejinta, waxaa lagu khasbayaa markaa inuu wareejiyo. Wailaa ay lam yakun athamanu xaadiran, lacagtii lagu heshiiyey meesha ma taal, fiihi tafsiilun, xaaladda waa la kala qaadaya. Iibku dayn ma aha, laguma heshiin, lacagtiina meesha ma taal. Fain kaana waa la eegi iibiye iibsadaha oo fain kaana hadduu yahay mucsiran, mid caydh oo lacagtaa wuxuu ku bixiyo aan hayn, oo sidaa arrintu ay ku caddaato, ila marka hore af unbuu wax ku iibsaday oo alaabtaa $100 iga sii buuhiye waan kaa siiyey, waxaa alaabtii baa lagu wareejiyey, markii isagii la yihi lacagtii keen buuhi shilinba ma hayo, maxaa la yeelayaa markaa? Falilbaayici iibiyaha waxaa u bannaan alfasku iibkaa inuu fasakho bilfalas, inuu mucsir yahay kala alaabta ka iibsaday sababteed inuu u fasakho ayaa u bannaan oo iibkaba uu ka noqdo. Aw muusiran, hadduu yahay iibsaduhu mid xoola haysta, wa maalu xoolihiisuna bilbeledi, magaalada markaa ay joogaan wax ku kala iibsadeen uu ku sugan yihi, aw bimasaafatin qariiba, ama magaalada ma yaalaan xoolihiisa laakiin masaafo dhow ayay jiraan, masaafatulqasriba ka yar, xujira calayhi waa laga xayiri doonaa xoolihiisii, fii amwaali xoolihiisi, xataa yusallima, ilaa shaygaa uu iibsaday lacagtiisii uu dhiibayo, oo laga yeeli maayo xoolihii baa maqan ama beled ka yaalaan haddana ma hayo bixin maayo. Waxaa laga baqayaa dee qofkan xaqiisii inuu seego, alaabtiina laga qaato, lacagtiina aanu gacan ku hayn baa laga baqaya. Marka xoolihiisoo dhan baa xayiraad laga saaraya oo tasaruf ku tasarufi lahaa laga joojinaya, iyadoo la ilaalinayo iibiyaha xaqiisa. Fain kaana hadduu yahay maalku bimasaafati alqasri, masaafo salaada lagu gaabin karo mid jira, lam yukalaf ilbaayicu, iibiyaha lagu kalifi maayo asabra inuu sabro ilaa ixdaari ilaa uu ka keenayo. Walasaxuna waa ana lahu lfaskha, waa inay u bannaan tahay inuu iibkaa fasakho. Fain sabara, hadduu idhaa war intuu keenayo waan iska sugaya oo xaqiisi uu ka tanaasulo, falxajru xayiraaddii cala lmushtari way saaraanaysaa kamaa dakarna, ilaa uu ka keenayo lacagti wuxuu ku iibsaday, xayiraad baa saaraanaysa. Waay masaladii hore ka kaalay, qofkii wax iibiyey alaabtii kii uu ka iibiyey uu u dhiibo gacanta u geliyey. Mar haddii alaabtii uu wareejiyey kii alaabta iibsaday, haddii lacagtii ay meesha taallo waxaa lagu khasbi inuu bixiyo, waa xaq ku waajibay, bixintiisa wax hor istaagayaana aanu jirin. Lacagtii meesha ma taal, laba xaaladood buu yeelanayaa. Xaaladda koowaad inuu mucsir yahay oo lacag alaabtaa uu iibsaday uu ka bixiyo maba hayaba, milkigiisaba kuma jirto. Qofkii alaabta ka iibiyey wuxuu xaq u yeelanaya, muu amaahin alaabtee, Mar hadduu lacagtii ka waayo wuxuu ku bixiyaba aanu qofkani milkiyin aanu haysan, iibkii inuu fasakho, gaar ahaan markuu xaakimku ku khasbay inuu alaabtii wareejiye laga iibsaday. Xaaladda labaad, ninkii mucsir maaha, wuu hayaa xoolo uu alaabta iibsaday lacagtu ku iibsaday uu ku bixin karo, waa muusir. Xoolihiisuna beled ka yaalaan, magaalada lafteeda yaalaan, majlisku baana xaadir ku ahayn, ama masaafo dhow oo masaafatulqasr, masaafadii salaada lagu gaabinayay ka dhow ayay xoolihiisu ku sugan yihin. Laba arrimood baa la isugu daraya: in la idhaahdo orodoo doon lacagtii alaabtan aad ku iibsatay, intaad alaabtaa ku lacagtaa ku maqantay aad keenaysana xoolahaaga oo dhan kuma tasarufi kartid oo xayiraad baa kaa saaran, iyadoo la ilaalinayo xaqulbaayic, iibiyaha xaqiisa iyadoo la ilaalinayo. Xajriga noocanna xajru lghariim baa la idhaha, shaaficiyadana la gaara. Waxaa kaloo la idhahdaa alxajru alghariib, waa xayiraad qofka maalkiisii laga saaray, waana xayiraad gariiba sida uu yihi Alghazali fi lwasiit. Oo dee qofkii mucsir maa xoolo wuu leeyahy, xoolihiisi dee magaaladaba yaalaan ama meel dhowo masaafatulqasriba ka sokaysa ayay yaalaan, in loo diraa un bay ahayd oo la dhaha soo qaad, laakiin waxaa sida loogu adkeeyey si qofkaa wax iibiye alaabtiina laga qaaday lacagtiisii aanay markaa u seegin. Waayo xoolihiisi way fog yihiinoo masaafatulqasri bay jiraan ama kaba sii fogba. Qofkii wax ka iibiyey lagu kalifi maayo inuu sabro ilaa uu ka keenayo. Masaafatulqasrigu way fog tahay, inay fogtahayna waxaa u daliila mashaqo ka dhalanaysa socdaalka meeshaa loo socdaalo awgeed baa loo baneeyey rukhaskii safarka, salaaddii in la gaabiye iyo qofkii soomanaa inuu markaa afura iyo arrimaha la halmaala. Marka haddii la dhahdo xoolaha masaafatulqasri ama kaba fog yaal inta la keenayo sug, alaabtaadiina waad dhiibtay oo gacan kuguma jirto, dee isagay dhibaato ku tahay. In qofka la dhibaateeyaana ma banaana oo lagu dhibaateeyo xaqiisii uu mutaystay markaa in la siiyo, in lagu waajibiyo inuu sugo. Marka lam yukalaf ilbaayicu asabra ilaa ixdaarih. Marka maxaa la yeelayaa? Alaabtiina wuu wareejiyey, lacagtiina meesha ma taalo, in la doonaabay noqonaysaa, doonistiina waajib kuma aha baa la yihi mar haddii masaafatulqasri maalka uu jiro. Waxaa la yeelayaa buu ihi wuxuu xaq u leeyahy inuu fasakho iibka. Lacagtii ma haysid soo maaha, way fogta, alaabteeda iska keen, iibka waan ka noqday, markaad lacag soo hesho kaale, markaasaan kaa iibin doonaaye. Waxaa kaloo uu xaq u leeyahay inuu iska sabro inta lacagtii laga keenayo. Haddii uu dhaa waan iska sabrayaa inta la keenayo, kii alaabta iibsadee lacagtiisuna ay maqnayd ee la sugayey, xayiraaddii baa saarnaanaysa, xoolihiisa kuma tasarufi karo, xoolihiisoo dhan amwaashiisoo dhan baa ka xayiran ilaa uu lacagtaa keenayo uu bixinayo. Walilbaayici, tanna waa masalo kale. Masaladaa hore la soco waxay ku saabsan tahay haddii aanu midna baq ahayn oo qofkii baayicaha ka baqi maayo alaabtii in lagala cararo, laakiin wuxuu jecel yahay in lacagtu gacantiisa soo gasho intaan alaabta laga guddooman. Masale kalaa taal, iibiyi wuxuu ka baqayaa in alaabtii haddii gacantiisa ay ka baxdo lala baxsado iyadoo lacagtiina aan la siin. Oo tusaale ahaan meel xidhan buu ku jiraa, hadduu alaabtii qofka u dhiibo taw buu la odhan karaa, intuu meesha albaabkeeda furaya iyo wakti bay ku qaadanaysaa, alaabtii ula libdhaya ula baxsanaya. Taasi tii hore way ka axkaam duwantay oo ujbira albaayicu iyo hadda waa laga yimi. Wuxu uhi walilbaayici, iibiyaha waxaa u bannaan xabsu mabiici, shaygii uu iibiyey inuu haysto, xataa yaqbida, ilaa uu ka guddoomayo hamanahu, lacagtiisa, lacagtii aan markaa amaha ahaynee xaal la ahayd. Goormay u bannaan tahay? Waa in khaafa, waa hadduu ka baqo fawtahu, shaygaa lacagtii uu siiyey inay sidaa ku dhaafto, Bilaa khilaafin bay ugu bannaantay. Khilaaf la-aan bay ugu bannaantay. Wa inama alaqwaalu, aqwaashii hore aynu usoo maray ee ahayd baayica la khasbayaa, mushtarigaa la khasbayaa, midna lama khasbayo, labadoodba waa la khasbayaa. Aqwaashaasi waxay jirtaa uun idaa lam yakhaf, haddaanu ka baqahayn alaabta markuu dhiibo fawtahu, lacagtii uu ku iibiyey inay sidaa ku seegto lagala baxsado, watanaazacaa ay ku murmaanun fi mujarad alibtidaa. Ninka lacagtii inuu dhiibo diyaar buu yahay, inuu la baxsado laga baqi maayo, kana alaabtii inuu dhiibo diyaar buu yahay, laakiin waxay ku muransan yihiin waa adigu hordhiib, horta lacagta keen alaabta aan kuu dhiibay, maya horta alaabta keen lacagta aan kuu dhiibay. Markaasa aqwaashaa hore ay masalada ku sugantay. Lakiin hadduu baqaba jiro oo mid waliba waxa weeyaan uu baqayo labadooda ka midi, midna la khasbi maayo, waayo kii la khasbaba dee dhibaato in loo horseedo ayaa dhici karta. Oo hadda baayicuu tusaaliye, dee mushtarigiina waa la mid, hadduu ka baqayo lacagtii markuu dhiibay in lagala cararo alaabna aan loo dhiibin, isagana saasoo kale weeye, laba khasbayo. Waaye baabu tawliyati wاlishraaki walmuraabaxati. Baabkan wuxuu ku sheegay noocyo kamida iibka, qaababka wax loo kala iibsado. Saddex buu ku sheegay baabka: tawliyo iib wareejin weeye, walishraaku iib wadaajin, iyo walmuraabaxatu faa'iido saar ma faa'iido saarid. Mid afraad ayuu sheegi doonaa, laakiin baabka aanu ku darin, oo almuxaaatu baa la idhaahdaa. Almuxaatatu waa dhimid ama wax ka ridid, inuu dhaha shaygaa intii layga siiyey ee aada ogeyd ama haddaba aan kuu sheegayo 100 10 baan kaa daayey, ee inta kale ma ku iibsatay iyo haa waan aqbalay. Almuxaata la wax ka ridid weeye. Iibabkan magacooda waxaa la idhaahdaa buyuuc alamaana, waa iibab ku dhisan is-aaminitaan oo qofka wax iibinaya horta waa iib iib hore ku dul dhisan, oo iibkan xagga lacagta iyo qaabka wax loo kala iibsanaya iyo iib kaloo ka horeeyey buu ku dul dhisay uu ku binaysany. Iibkaa hore cidda ka warramaysa siduu u dhacay iyo waxa wax la kala siistay waa iibiyaha. Mushtarigoo iibsadaha ayna iibiyaha ayuunbuu aaminaya oo hadalkiisii uu rumaystay. Saa awgeed baa loo yidhaahdaa buyuuc alamaana ayaa la idhahdaa. Markaa saddex buu israaciyey: baabu tawliyati wاlishraaki walmuraabaxati. Afar meelood oo kale ama afar baab oo kale oo minhaajka ku yaal baa sidan oo kale ah, saddex mas'alo baabka uu ku wada sheegay: baabu zakaati almacdini wاzakaati wاtijaarati, baabu alkhiyaari wاlicfaafi wa nikaaxi alcabdi. Waa saddexley meedhan. Kayfiyat alqisaasi wa mustawfiihi wاlikhtilaafu fiihi, waa saddex. Muujibaat اdiya wاlcaaqila walkafaara. Kana waa maxay? Baabu tawliyati wاlishraaki walmuraabaxa. Wuxu uhi musanifku raximah allah: ishtaraa shayan, ida ishtaraa, hadduu iibsado shay-an. Horta bal saddexda yaro macnayno. Altawliya waa iib wareejin. Iib wareejin maxaa looga jeedaa? Iib wareejin waxaa looga jeedaa shay baad adigu iibsatay, qof kale oo shaygaa intaad siisatay ogaa ayaad leedahay shaygaa iibkiisii baan kugu wareejiyey. Macnaa axkaamtii iibka oo dhan kaasaa la wareegaya. Fi lxaqiiqana waa iib labaadun, siduu sheegi doono shuruuddii iibka ayaa laga rabaa. Waxaa laga rabaa wax allaale wixii shardi u ahaa iibku inuu ansaxo. Wixii iibku inuu ansaxo diidaya o dhamina tawliyada uu diidaya. Tusaale, mobil baad soo iibsatay, $100 baad soo siisatay.
Qof baa og mobilkaa in $100 lagaa siiyey, ama adaaba u sheega, waxaa tiri mobilkan $100 baa laga siiyey, iibkiisii adaan kugu wareejiyey. Waa yahay buu ihi, boqolkiibuu ku siiyey. Axkaamtii iibkaasoo dhami adiga way kaa wareegeysaa, waxay ku wareegeysaa qofkan aad iibkii ku wareejisay. Alishraakna waa wadaajin. Waxaad leedahay niyo beertanaan iibsaday, waad og tahay oo 10,000 baa layga siiyey, beertan waxa weeyaan aynu wadaagno, kala barh baan kugu wareejiyey. Ta hore maxay ahayd? Shayga oo dhamaystiran baan kugu wareejiyey. Tanna waa maxay? Kala barh baan kugu wareejiyey ama thuluth baan kugu wareejiyey, saddex meelood oo meel. Lacagta markaa intaa aan kugu wareejiyeyna intaasay noqonaysaa. Ishraaka baa la idhahdaa. Axkaamtii iibkuu la wadaagaya kaa iibkii wadaajiyey. Almuraabaxana waa faa'iide saar, way sahlantahay. Gaadhigan waxaa layga siiyey 10,000, 10kii kuna layga siiyey iyo kun macaash oo aada ii saarto iga siiso iyo waan kaa siista, waa faa'iide saar baa la idhaha. Ka afraad ee baabka aanu ku sheegina laakiin uu dhexdiisa ku sheegi doono waa almuxaata. Shaygan waxaa layga siiyey $100, boqolkii 10 baan kaa daayee 90 iga siiso iyo waan kaa siista. Markaa raasamaalkiibu wax ka daayey, ama 10 kasta oo boqolkaa ka mida dollar baan kaa daayay, waa isla halkii un. 10 baan kaa daayay haddii la haddii mid mid loo sheego waa isku mid. Si kooban buu markaa iibabkan musanifku u sheego, wuxuu yihi ida ishtaraa, hadduu iibsado shay-an shay, uma qaala deetana uu yidhaahdo licaalimin mid ogaa bithamani lacagta laga siiyey ogaa, wallaytuka waan kugu wareejiyey hada alcaqda heshiiska adaan kugu wareejiyey, shayga iyo axkaamtii iibkiisa la xidhiidhay oo dhan adigu la wareeg. Faqabila kii kalena uu aqbalo, lazima waxaa ku waajibaya mithlu thamani lacagtii laga siiyey kaa hore ee ku wareejiyey oo kale. Wa huwa arrinka noocani beycun waa iib fii shardihi ay fii shuruuطih. Marka xagga shuruudda laga eego, shuruuddii iibkaa laga rabaa waa in thamankii la isla garanayo, shaygu waa inuu xalaal yahay, waa inuu manfaco maqsuudaa leeyahy, waxaasoo dhan shuruuddii o dhan baa loo eegaya. Shuruuddii iibku leeyaho ilaa ula wareego shaygaa kuma tasarufi karo, axkaamtii iibku leeyahayo. Wa taratubi axkaamihi waa iib xagga shuruudda iyo wa taratubi axkaami xagga axkaamta ka dhalanaysa. Muxuu iibkii kale kaga duwaya? Lakin hase yeeshee laa yaxtaaju uma baahna ilaa dikri thaman, in marka heshiiska la gelaya lacagtii la sheego. Oo iibka kale maxaa shardi u ah? Lacagta wax lagu kala iibsanayo ka hadalka bilaabaya waa inuu sheego. Hadduu iibiyaha yahay waa inuu idhaahdo shaygaa intaasaan kaa siiyey, ka kalena waan siista. Hadduu iibsadaha yahayna inuu idhaahdo tusaalahaan 100 iga sii shaygaas, kana idhahdo waan kaa siiyey. Iibka saasaa u shardiga in thamanka la sheego. Laakiin baycu tawliya isagu uma baahna lacagta shayga la kala siisanaya in la sheego. Sababta aan ugu baahnayn waa maxay? Dee qofkanaaba ogba shaygan inta lagaa siiyey, adna waxaad ku tidhi intii lagaa siiyey baan layga siiyey ayaan kuugu wareejiyey baa tihi, uma baahna. Markuu uhi lazimahu mithlu thamani, oo thamankii iyo lacagtii in la sheegaa shardi maaha, leannahu ereyga tawliya ee wallaytuka ayaa ina dareensiinaya thamanku inuu yahay kii hore shaygan qofkani uu siistay. Mithlu thamani markuu leeyahayna waxaa shardiya thamanku inuu mithli noqdo, aanu qiimiyo waxa aanu noqon, taasaa shardiga. Haddaba axkaam kale oo masalada la xidhiidha ayuu sheegay. Wuxu uhi walow xuta, haddii wax laga daayo, haddii laga daayo can ilmuwali kii iibka wareejiyey bacdu thamani baa laga daayey, lacagtii shayga laga siiyey wax kamida, in xata intaa laga daayo way ka dhacaysaa can ilmuwalla kii lagu wareejiyeyna way ka dhacaysaa. Oo wuxuu yihi shaygan intii layga siiyaad ogeyd baan kuugu wareejiyey, dabeetana intiibaa isaga in laga daayo, halkii marka hore 100 laga siiyey baa 90 laga siiyey, 10kaasi sida uga dhaceen ka iibka wareejinaya kii lagu wareejiyana uga dhacaya. Waayo lacagta marka dambe la kala siisanaya waxay ku dhisantahay lacagta marka hore la kala siistay. Xataa haddii laga daayey markuu iib wareejinta sameeyey kadib, ha ahaadee iib kaloo cusub tawliyada iyo iib wareejintu, laakiin iibkan cusub sidaynu sheegnay kii hore ee gaar ahaan xagga lacagta marka laga eego uu ku dul dhisan yahi, lacagta shayga lagu kala iibsanaya waa tii shayga marka hore kan iibinaya uu soo siistay un, oo aan markaa waxna laga dayn waxna aan lagu darin. Haddii markaa kii hore wax laga daayo kan dambena way ka daysantay. Haddii laga wada daaye ka warrama, masalada uu ka aamusay iyade, 100kii shaygan uu iib wareejiyey dhammaan waa laga wada daayey, kii uu ku wareejiyeyna ma ka wada daysmaysa? Shaygii bilaash ma ku qaadanaya? Waxaa la eegayaa goormaa laga wada daayey iibiyaha hore, iibsadaha hore haddana iibiyaha dambe ah, goormaa laga wada daayey? Ma iib wareejinta markuu sameeyey laasimtay kadib mise ka hor? Iib wareejinta markuu sameeyey kadib haddii laga wada daayey, inxata can ilmuwalla, kii uu iibka ku wareejiyeyna isna way ka wada dhacaysaa, 100kuu ka wada dhacay, isna waxba kuma leh. Haddii intaanu iib wareejinta samayn laga wada daayey, shaygii dee la bilaash siiyey, baycu tawliya ansixi maayo. Maxaanu ansaxahayn? Dee muxuu ka siiyey? Wixii isaga laga siiyey sooma, wixii isaga laga siiyeyna waa tii laga wada daayey. Markaa shaygu thamanba ma leh. Waxay la mid tahay in isaga lagu yihi bictuka, inuu isagu yihi bictuka bilaa thamanin, shaygan $100 baa laga siiyey intaanu iib wareejinta samayn ayaa 100kiiba laga daayey. Mid kaleu ka iibinaya wuxuu ku yihi waxaan kaa siiyey intii aniga layga siiyey. Dee maxaa laga siiyey isaga? Waxba lagama siinay. Waxay ka dhigantahay inuu yidhi bictuka bilaa thamanin, shayga hebel waan kaa iibiyey, imisaad iga siisay? Waxba, bilaa lacag baan kaaga iibiyey. Miyuu ansaxaya iibkaasi? Ansixi maayo. Tanna waa saasoo kale, ansixi mayso. Walishraaku buu ihi wadaajintuna fii bacdihi, shaygii qofku iibsaday barhkii uu wadaajiyaa, ka tawliyati oo kale wey, waa iib wareejintii oo kale, fii kulihi ay fii jamiici axkaamihi wa shuruudihi. Waa in bayana, waa hadduu caddeeyo albacda barhka, waa inuu idhaahdo shayga aada ogeyda intaa layga siiyey kala barh baan ayaan kugu wareejiyey, oo nisfu thaman aan kugu wareejiyey, ama thuluth ama rubuc ama wax la garanayo de waa inuu sheego. Marka waa tawliyatun fii bacdi almabiicun, halkii tawliyada tay inuu shaygii wada wareejiyey, tanna shaygii bar ka mida oo laysla garanayu wareejiyey. Walihada baa ishraak loo yihi. Falow alaqa, haddii aanu sheegin inta uu wadaajiyey oo ninkan isla wadaajiyey haddaanu sheegin oo uu yidhaahdo uun ashraktuka fii hada shay, shaygaasaan isla kaa wadaajiyey, shaygaan iibsaday inta laga siiya aada ogeyd. Markaa sidee loo kala yeelanayaa? Ma sheegin, ma nus iyo nusba, thuluthaan iyo thuluthba, halaathatu arbaac iyo rubcba, ma sheegin waxaasoo dhan, waa ka aamusa. Saxa horta iibku waa ansaxaya. Wa kaana waxaanu ahaanayaa munaasafatan kala barhasho, oo waxa isla mida buu leeyahay inuu idhaahdo shayga aan iibsaday ee lacagta laiga siiye inaad og tahay waan isla kaa wadaajiyey, lacagtii laiga siiyey kala barhkeed baan iskula kaa wadaajiyey, iyo inu dha waan isla kaa wadaajiyey oo aanu sheegin inta mid waliba uu yeelanayo. Hadduu itlaaqo nisfi iyo nisfi un bay noqonaysaa buuri, munaasafu noqonaya. Waxay la mid tahay hadduu idhaahdo Zayd iyo Camr labadaa nin la idhahdaa $100 bay igu leeyihin, oo midba inta uu leeyahay aanu sheegin, waa loo kala barhaya, mid walba 50 baa loo dhiibaya. Wa qiila waxaa la yihi laa, maya, haddaanu sheegin inta uu qofkan ku wareejinayo iibkii ansixi maayo.
Waayo inta uu ka iibiyey wixii waa iibay, inta uu ka iibiyey inta ti lama garanayo, kala barhba ma rubucba ma thuluthba lama garanayo. Lacagta mar haddii shaygii la kala iibs inta la kala iibsay inta ti aan la garanayna, taana waxaa ka dhalanaysa lacagta wax lagaga iibiyeyna lama garanayo. Ilaa hadduu nisfi ku wareejiyey iyo hadduu rubuc ku wareejiyey, lacagta uu ka rabaa ee uu ka doonaya ma isla ekaanaysa? Waa maya. Marka lama garanayo haddii mabiici intuu yahaan la garanayn, thamanka wax lagu kala iibsay intuu yahna lama garanayo. Jahaalada awgeed baan u ansaxayn buu leeyahay qiilkani. Waxay la mid tahay inu bictuka bialfin dahaban wa fidatan, shaygaa waxaan kaa siiyey 1000 dahab iyo fido isugu jira, ama waxaan kaa siiyey shaygaa 10,000 oo doolar iyo shilin isugu jira. Miyay ansaxaysaa? Waa maya. Maxaana u ansaxayn? Wixii wax la kala siistay baa la garanayn oo hadhow waa la isqabsanaya. Wayasixu wuu ansaxaya, waa noocii saddexaad, bayculmuraabaxatina wuu ansaxaya, iibka faa'iida saarku wuu ansaxayaa. Bian yashtarii, waxaanu ku suuraysan yahy inuu shayga qofku horta iibsado oo uu ku iibsado bimiatin 100, waa tusaale une. Uma yaquula, dabeetana uu ku idhaahdo qof kale, bictuka, shayga waan kaa iibiyey, bima shtaraytu, ay bimithli ma shtaraytu, lacagtii aan siistay oo kalean kaaga iibiyey, iyo wa ribxi dirhamin, iyo dirham markaa macaasha, likulli casharatin, 10 kasta markaa raacaya. Aniga 100 baa layga siiyey, 100kii iyo 10kii dirham baa hal dirham inaad ii saarto ayaan shaygaa kaa siiyey. Waxaa la mida dee inu idhaahdo 100 baa layga siiyey, intaa layga siiyey iyo 10 faa'iido aad ii saarto, ama 20 faa'iida, ama 30, ama 5, ama hal, intay doonaysaba ha noqoto. Waa raasamaalkii oo laysla garanayo iyo faa'iido laysla garanayo shayga ka siiyey. Markaa dee iibka caadiga oo ah shaygu adoon sheegin inta lagaa soo siiyey iyo macaash inta ah, haddaad tidhaa uun 100 baan kaa siiyey oo inteebaa raasamaala inteebaa macaasha, waxaanad soo hadal qaadin, kaasi bayculmuraabaxa maaha. Bayculmuraabaxa iyo kaasina axkaamay ku kala duwan yihin baa jirta. Halkanna way inoogu iman doontaa insha Allah, qaarkeed halkan way inoogu iman doonaan. Waayo, aw ribxi dah yaazdah, waa afkii Iiraanta wey, af carabi maaha, waxbaa la yaabi, afkii Iiraanta wey. Aw yaquulu, ama wuxuu odhanayaa, bictuka, waan kaa iibiyey, bima shtaraytu, intii layga soo siiyey ee raasamaalka ahayd baan kaa siiyey, wa ribxi dah, iyo 10 faa'iidaa, oo dah afka farisiga waa 10. Aw yaazdah, ama wa ribxi yaazdah, 100kii layga soo siiyey iyo 11 faa'iidaa, oo yaaz waa waaxid, dahna waa 10, waa murakab, 11 bay ka dhigantay. Marka waa luga alfarisiya, o dah bilfarisiya waa cashara, yaazdahna waa 11. Marka macnuu waxa weya 100kii layga soo siiyey iyo 10 faa'iidaa, ama 100kii layga soo siiyey 11 faa'iidaa. Waxaa odhan kartaa farisiga muxuu kitaaba kala soo doonay? Waynu naqaanaayo casri kastaba waxaa jira ereyo aan dee af carabi ahayn ama luqadda dadkaasi ay ku hadlaan asalaan aan ka mid ahayn, laakiin dee marka wax la kala iibsanayo caan baxay, marka oo dee aada loo isticmaalo. Marka dee wakhtiyadaa hore ee kutubtan la qorayey ayaa carabtu ereyadaa farisigaa isticmaali jireen oo ay wax ku kala iibsan jireen. Sababta markaa uu sheegayaa waa taas. Marka bayculmuraabaxa waa kaas. Muraabaxada markaa hadda jirta iyo muraabaxadaa hore way kala duwan yihin. Muraabaxadaa hore qofkani shaygu uu soo iibsadayba, waa kan awrku uu soo iibsado, halkan awrku ugu dabran yahy, lacagtiisi uu bixiyey, wuu la soo wareegay, isagaa haysta shaygii. Intaa dabadeed baad adigu u tegeysaa, tusaalaan waxaad leedahay, war awrkan intii lagaa soo siiyey iyo intaasoo macaasha iga sii. Markaasuu odhanaya waan kaa siiyey. Ama isagaaba kula imanaya, wuxuu ku odhanayaa awrkan waxaa layga siiyey $1000, 1000kii doolar iyo 200 oo faa'iido aad ii saarto, 1200 iga siiso. Maxaa kala cad? Waxaa kala cad raasamaalkii iyo macaashkii baa kala cad.
Tan imika markaa la isticmaalo, bunuugtu isticmaalaan, way ka duwantay oo bangigii shaygii maba hayaba. Adaa u tegay, waxaa odhanaysaa shaygaa ayaan doonaya, gaadhigaasaan doonaya, gurigaasaan doonaya, dhulkaasaan doonaya, alaabtaa qalabkaa dhismahaan doonaya, alaabtaa soo iibiya oo kadibna iga iibiya inta laydinka soo siiyey intaasoo macaasha. Macaashka nisbaha lagu sheego la dhahdo boqolkiiba intaa, ama ha lagu sheego tiro go-an la dhahdo 5,000 ee laydinka soo siiyo kusoo iibsataan iyo 100 macaasha intaasaan idinka siisanaya. Markaa dee waa inuu bangigii ama shirkaddii waa inay shaygii baadi doonto ay soo iibsato oo kadibna ay la soo wareegto oo kadib heshiiskii iibka aada gashaan. Walihaada magaceeda waxbaa la raaciye, waxaa la dhahdaa almuraabaxatu lilaamiri bishira. Muraabaxadii faa'iida saarkii loo sameynayey qofkii ku amray, macnaa kaa dalbay shaygan inaad soo iibiso, bangigani shaygan maba hayo, kama ganacsadaba, adaa ula tegaya odhanaya shaygaa soo iibiya, markaad soo iibisaan kadib baan idinka iibsan doonaa. Hadduu bangigii alaabtii hayo wax mushkilada ma leh inuu ku idhaahdo gaadhigan annaga waxaa nalaga siiyey 30,000, 30,000 iyo 5,000 oo faa'iido aad noo saarto intaa naga siiso. Taasi waa muraabaxada hore ayay lamid tahay, wax khilaafina waxa weeyaan kama taagna. Marka shuruuddeeda la helo oo ay ka mid tahay in labadan qof ay isla garanayaan shayga marka hore qofkan wuxuu soo siistay, ila lacagta dambe la kala siisanaya maxay ku dhisan tahay? Ta marka hore qofku uu soo siistay bay ku dhisan tahay. Marka taa waa inay isla garanayaan. Walihaada muraabaxadan dambe ee mucaasirka almuraabaxa lilamri bishira la dhahdo, culamadu isku khilaafeen. Marka weliba waxay isku khilaafeen haddii shuruuddu ay dhamaystiranto. Shuruuddu waa maxay? Adigu waa inaad ku ekaato alwacdu bishira, ballanqaad aad ballan qaadayso shayga hadday soo iibsadaan inaad ka iibsan doonto. Ballanqaad haddaad ballanqaad dhaafto oo iyagoon shaygii weli soo iibsan heshiis iib aada la gasho, waa min baabi bayci maa laa yamlik, waxaanay haysan oo aanay mulkiyin ayay iibiyeen oo iibkaasi ansixi maayo. Amaba se shaygii way soo iibsadeen markaad u ballan qaaddo inaad ka iibsanayso, laakiin intaanay la soo wareegin oo ciddii ay ka iibsadeen weli gacanta ay ku hayso ayay heshiis iib kula galeen adiga, iyaduna ma banaana. Waa baycu maa lam yaqbid. Qofku wuxuu iibinayaa weli waxaan gacantiisa soo gelin oo mas-uuliyaddiisa isagoo aanu lahayn, haddii la doono si kale noqon kara oo muran uu ka dhalan karo. Taasina iminka way dhacdaa, dadka qaarkood way ka dhacdaa. Dhib ma laha qofkii in la wakiisho oo bangigii ama muasasadii maaliga ahda wakiilato ay tidhaahdo orodoo adigu shayga soo eg waanu ku wakiilanay, ama qofkaba la soo gorgorta oo qiimaha isla soo fadhiisiya, dhib ma laha taas. Laakiin arrintaa wuxuu ku geli karaa isagoo wakiil ka ah bangigii, laakiin isagoo naftiisa ka socda hawlaha ma geli karo, ila isagu markan hore waxba ma iibsanaye, bangigaa laga rabaa inuu horta wax iibsado sooma waay. Iminka waxaa dhacda markaa inuu u tago qofkii meeshii ganacsiga oo alaabtii waxa weeyaan uu la gorgortamo, qiimaha isla meel dhigaan, kadibna uu ku soo noqdo bangigii oo bangigi uu la hadlo dukaankii ama bakhaarkii, ninkaasi maydin yimi hebel hebel dhahaa, alaabtaa ma ka heshiiseen? Haa, lacagtii ay u shubaan. Maxaa maqan markaa? Waxaa maqan qabdigii, alaabtii oo weli aanay guddooman oonay la wareegin bay iibinayaan. Qabdigu siduu u xaasilayana waa inagii sheegnay, oo hantida hanti ma guurtaa iyo hanti guurtaa baa loo qaybinaya, mid walbana qaab baa loo guddoomaa loola kala wareega. Darsigaa hore ayay taasi nagu soo martay. Marka waa inuu iibsado, aduu waad ballan qaadday inaad ka iibsan doonto, ballankaa oofintiisa miyaad mulzam ku tahay ood ku khasban tahay qadaa'an, garsoor ahaan? Sharcan dee ballankaad qaaddo waajib buu kugu yihi, laakiin garsoor ahaan miyaad ku khasbantay? Masale culimadu waa isku khilaafeen.
Waa inay la soo wareegaan, waa inay iibsadaan oy la soo wareegaan, kadib heshiis iib waa inay kula galaan. Hadda waxa dhacaa in damaanadda la hormariyo, soo ma? Qofkii weli aan waxba laga iibin la dhaa damiinkeen, ama waxaad keentaa waxa weeyaan faylkii gurigaaga. Taa shaaficiyadu ma ogola, oo rahanka iyo addamaan iyo intaan wax la kala iibsan heshiisyada lama geli kara bay leeyihin. Waayo waa cuquud tawhiiqa, waa heshiis wax lagu adkeynayo. Marka kii lagu adkeynayo waa inuu horeeyo oo heshiiska iibka ah, iyadoo weli waxba la kala iibsanba see damaanad la ysaga qaadaya iyo rahan iyo waxyaabaa la halmaala. Lakin de madaahibta qaar baa ogol, taasoo masale aada u sii adag maaha. Xanaabiladuba way ogol yihiin oo caqdu tawhiiqaa sida rahanka iyo damaanka iyo kafiilka iyo waa la horeysiin karaa bay leeyihiin, waana la dambaysiin karaa. Wax na soo cad oo markaa diidayaana ma jiro. Marka arrintaasi ay shuruudda dhamaystiranto, iibku marka intaasiba dhacda kadib heshiiska iibka adiga ay kula galaan, taasaa haddaba la isku khilaafo. Culimada qaar ay leeyihiin waa xaaraan, bal ribada sariixee cad iyadaa ka daran bay leeyihiin. Waayo ninkan alaabtan maba hayaba, kama ganacsadaba. Halkii aad ka odhan lahayd 10,000 ee amaahiya, odhan lahayd 10,000 kun baa lagu saaraya, ayuun baa la xeeladaystayoo meeshii alaab la dhex geliyey. Waa tii Ibnu Cabaas uu yihi beycu daraahim bidaraahim baynahuma jamal, dirham baa dirham lagu iibiyey, awrna waa lagu sawiray, in awr la kala iibsanaya laga dhigay, awrna lama kala iibsanayo, lacag baa meesha la isku bedelaya. Culimada saa tiri Sheekh Ibnu Cuthaymiin baa ka mid a oo yihi waxaa taa dhaanta beyculmuraabaxa lilaamiri bishiraa, waxa dhaanta tacad ee ah 5,000 iyo amaahiyo ay idhaahdaan 500 baan waaye ku saarayna, ood hadhow soo raacinaysa. Markaas waa qof xaaraan u bareeday, ilaah iyo diintiisana aan ugu abtirin. Laakiin tan waxaa ku jira wixii oo khaldan oo taa iskala midaba haddana diintii loogu abtirinayaa buuhi. Culimada qaar masaladan waa ogolaadeen, sida Sheekh Ibnu Baaz oo kale raxmat ullahi caleyh, waa masale fiqiya culimada isku khilaafeen. Shuruudda adag baanay ku xidheen, lakiin shuruudda lafteeda haddii la ilaalin waayo soo mushkilad noqon mayso. Wuxuu yidhi wlmuxaaطati ay wayasixu wuu ansaxayaa baycu lmuxaaطati, iibka wax iska rididda ama iska dhimidda, oo qofku odhanaya intii layga soo siiyo inta aan kaa dhimay baan kaa siiyey. Ka bictu ka qowli uu idhaahdo bictu shaygaa waan iibiyey oo bima shtaraytu, wixii aan ku soo iibsadoo kalean kaaga iibiyey, iyo wa xaqi dah, iyo inaan 10 kaa daayey, intii layga soo siiyey inaan 10 kaa daayey, yaazdah aw yaazdah ama 11 inaan kaa daayey. Wa yuxau waxaa laga dhimayaa min kuli axada cashara, 11 dirham oo kasta ama dolar oo kasta waaxidun, hal dolar. Wa qiila waxa yihi min kuli casharati, tobankiiba hal buu ka daynaya. Qowlka hore waa qowl ciraaqiyiin, qowlka dambena waa qowl alkhuraasaaniyiin. Qowlka dambe garanay, tusaalahaan wuxuu yidhi shaygaa 100 baa layga soo siiyey, 10 baan kaa daayey. Markaasoo in tobanuun laga rida may ahayn, 90uun waxa wax lagu kala iibsaday uu noqdo. Qowlka hore wuxuu u celinayaa masaladii muraabaxada, oo muraabaxada macaa intii macaashka ahayd marka lagu daro imse 11aad baa ku jiray. Markuu yihi 100 baa layga siiyey, 100kii iyo 10 macaasha, imise tobnaad baa ku jira? 11 dee. Boqolku waa 10 tobnaad, tobankan macaashkaana ku dar, 11 soo ma? Marka halkaas siday xisaabtu 11 tobnaad ay u noqonaysay, halkan wax kadaynta marka la joogana taasuun baa lagu dhisayaaye 11 tobnaad ha noqoto. Si ay 11 tobnaad u noqoto waa in laga daayo 11kiiba hal dirham. Halkaa 11kiiba hal dirham baa macaashaha soo ma? Halkanna 11kii dirhamba hal dirham ka dayn ha noqdo, saasay ku salaysantah. Laakiin kan uu qiilka ka dhigay waa qowl lkhuraasaaniyiin, ayaad moodaa inuu xoog badan yihi. Ila qofkan wuxu uhi wixii layga soo siiyey oo aan tobankiiba halkaa daayey.
Ama wixii layga soo siiyeen 10 kaa daaye baan kaa siiyey, de markaa in tobankiiba hal laga daaya bay noqonaysaa, 11-ka hal laga daaya noqon mayso. Waidaa qaala hadduu dhaa bictu waan shayga waan iibiyey bima shtaraytu, intii aan soo siistay ayaan kaa siiyey, lam yadkhul ma gelayo fiihi thamanka iyo lacagtaa ama shaygaa siwa thamani, lacagtii shayga uu soo siistay mooyaane. Eeg, shayga marka la iibsanayo wax waa lafihii lagu iibsaday, waxna waa kharashaad raaca, soo maa? Markaa markuu dhaa shaygaa intan ku soo iibsaday ayaan kaa siiyey, waa lafihii uun, wax allaale wixii kharash soo raacay, cashuur, nooli, xamaal, cid kaloo si kale uga shaqaysay lama xisaabinayo. Intii lafa ahaydee asal ahaan laga soo siiyey ayuunbuu iibkan dambe ku dhacaya. Lam yadkhul fiihi siwa thaman, oo ah thamanku waa maxay halkan? Ma staqara caleyhi alcaqd, heshiiskii labadaa qof dhex maray ee marka hore wax kala iibsaday wixii uu ku afjarmay, wixii intaa dabadeed kharashaada shayga raacay kuma jiraan. Waayo dee mu odhan shaygani intuu igu joogay, ee muxuu yidhi intan ku iibsaday layga siiyey buuhi. Waxaa ka duwan walow qaala hadduu idhaa bimaa qaama calaya, shayga waxaan kaa siiyey intuu igu joogay, labadu inay kala duwan yihin soo ma arkaysa? Intaan ku iibsaday iyo intuu igu joogay waa kala laba. Intaan ku iibsaday waa lafihii qofkii kaa iibiyey aad ku heshiiseen, intuu kugu joogayna waa maxay? Waa lafihii, waa intii lagaa siiyey oo raasamaalkiya iyo wixii kharash soo raacay o dhan. Walow qaala hadduu dhaa bimaa qaama calaya, intuu shaygani igu joogay baan kaa siiyey, dakhala waxaa gelaya maca thamanihi lacagtii laga soo siiyey maceeda oo raacaya ujrat lkayaal, wax la miise hadduu yahay mushqaayaddu qaatay kii miisa. Ile raashinka waynaga nidhi haddii miis lagu kala iibsado si qadaran haddii loo kala iibsado waa in la miiso, soo mayna odhan? Waa in la kala miisto. Lacagta ka miisaya yaa lagu leeyahay, ma iibiyaha mise iibsadaha? Iibsadaha lagu leeyahay, isagaa wax miisanaya. Iyo wadalaali, dilaalka mushqaayadiisa, iyo walxaarisi, ilaaliyaha mushqaayadiisa, iyo walqasaari, bafteeyaha waxa weeyaan mushqaayadiisa. Bafteeyu waa kee? Waa ka marada markaa marada ka caddeeyo weeye, midabkii kale ka saara. Iyo warafa, laalaabaha iyo hagaajiyaha lacagtiisa. Qof dhan baa laga yaabaa inuu meheraddaa dharka u joogo inuu oo lacag uu ku qaato dharkaa inuu laalaabo una uu habeeyo un oo uu ratibo mid walba meeshiisa u dhigo, arafaa baa la dhahdaa. Wasabaaqi, iyo rinjiyeeyaha mushqaayadiisa. Dhar rinjiyeeye maynu naqaana, dee warshadu way rinjiyeeyaan. Iminka innaga dharkan la idhaahdo, dharkan dumarku ay xidhaana la idhaahdo shiidka, isagoo cad baa la keenaa, dumar baa loo dhiibaayo oo dabeetana rinjiyeeya. Markaa dee kuwaasina mushqaayad bay qaataan, kuwa mushqaayadoodiina ku dar. Wa qiimatu sibqi, iyo rinjiga la mariyey qiimihiisii, iyo wasaa'iru lmu'ani, kharashyadii kale ee almuraadati looga jeedo lilistirbaax, inay macaash keenaan, macaashku inuu kordho ama shaygan in wax laga faa'iido, kharash kasta oo shaygaa loo geliyey aad wax ka faa'iidid wuu raacaya. Markuu idhaahdo bimaa qaama caleyh, intuu igu joogay, waa lagu daraya. Laakiin kharashka shayga galay ee in asalkiisa la ilaaliyo loo geliyey, sida dee xoolihii inaanay dhiman oo ay noolaadaan, haddii kharashka loo geliyey in la naaxiyo waa lagu darayaa, kaa waa muraadu lilistirbaax. Lakiin inay noolaadaan oo aanay dhiman, tusaalahaan uu xanuunsaday neefki, dawaa loo soo iibiye, waa lagu muday, lilistirbaax maa, waa lixifdi alasl, shayga asalkiisa in la ilaaliyo, kaas isagu geli maayo. Waxaa la mida saas oo kale maa dafacahu lifaki lmaqsuub, xoolibaa uu soo iibsaday baa laga dhacay, ninkii xoolaha ka dhacay ee ka haystay ayuu xoolo siiyey si uu xoolihiisa uga helo, ma lagu darayaa wixii shaygan uu ku taagnaa? Mee lagu dari maayo, waayo taa looma bixin kharashka macaash raadin. Maxaa loo bixiyey? Lixifdi alasl, shayga asalkiisa in la ilaaliyo ayaa loo bixiyey. Waay marka hadduu idhaa shaygu intuu igu joogay, waxaasoo dhan baa soo gelaya, waxaasoo kharash ayaa raacaya. Hadduu idhaa intii layga siiyeyna, Waa intii iib ahaan ay ku heshiiyeen isaga iyo kii ka iibiyey. Walow qasara, haddii uu bafteeyo maradii binafsihi, isaga lafahantiisu, aw kaala ama raashinkii uu miiso, aw xamala ama isaguba uu xamaalo, gaadhiguu ka dejiyo ama uu saaro, aw tatawaca ama arrinkaa la sheegay baftaynta iyo miisidda iyo qaadista iyo uu ku tatawuco bihi isaga shaksun qof oo aan wax mushqaayada ka qaadan, lam tadkhul ujratu, ujradii iyo mushqaayadii howlahaasi ay kilifi lahaayeen ma gelayso wuxuu shaygu ku taagnaa. Tusaale ahaan, ninka waa nin laxa jeclo badanoo isaga laftiisa dharkii shiidkii intuu soo iibsaday haddana sibaaqaynaya. Hadhow ma odhan karo anaa sibaaqeeye intaana i xisaabiya, waxaagii waad sibaaqaysatay baa la leeyahy. De hadduu qof kuu sibaaqayn lahaayoo mushqaayadu kaa qaadan labaa lagu xisaabin lahaa. Ama isagaaba galaanka sito oo raashinka dadka ka miisanaya, maxaa mushqaayad u bixinayaa buu leeyahy. Hadhow ma odhan karo mushqaayadii cid kale hadday miisilad layga qaadi lahaa ii xisaabiya. Ama isagaaba xamaalayaba oo alaabta raraya oo dejinaya, loo xisaabin maayo. Waayo qofka dee wixiisa mushqaayad lagama siiyo, waa shaqo isagu uu qabsaday, xoolihiisa uu ka qabsaday. Hadduu qof ugu tabarucana waa la mid oo howlaha uu qabto isagoo waxba aan ka qaadin. Waay walyaclama, labada qof ise wuxuu kala iibsanaya ha ogaadaan hamanahu, labadoodu waa inay garanayaan shayga lacagta marka hore la kala siistay, aw maa qaama bihi, ama shaygani hadday kharashaad kala soo raaceen intuu ku joogayna lagu kala iibsaday, wuxuu ku joogay waa inay isla ogaadaan. Falow jahilahu axaduhumaa, shaygan intii la kala siistay ama intuu ku joogay midkood haddaanu garanayn, batala, iibkaasi wuu buraya cala saxiix, saas saxda. Sababtu u buraya sheegi kara. Shaygu wuxuu ku yidhi intii layga siiyey iyo 10 macaasha, ama intii layga siiyey aan 10 kaa daayey, inta laga siiyeyna qofkan kala garan maayo, waan aqbalay un buu ihi. Maxaan u ansaxayn? Lijahaalati athaman, lacagta wax lagu kala iibsaday baan la garanay. Masalada hore waxaa laga soo reebaya hadduu idhaahdo maa qaama calaya wa camali, marka hore u shardisto, war shayga waxaan kaa siiyey intuu igu joogay oo lacagtii laga siiyey kharashaadkii soo raacay o dhan iyo wa camali, shaqadii anigu aan ka qabtay, taana in loo qiimeeyaabay markaa noqonaysa. Walyasduq ilbaayicu, iibiyuu run ha ka sheego fii qadri thaman, shayga lacagtii laga siiyey, iyo walajali, iyo haddii shayga uu amaahday oo muddo loo qabtay uu lacagta uu ku bixiyo ha sheego. Washiraa'i bilcard, iyo inuu naqad ku iibsaday, inuu alaabta alaab ku iibsaday. Wa bayaani alcayb, inta uu shaygu leeyahayna caddaynteeda ha ka run sheego. Ceebtii alxaadith ee soo darisay cindahu, isagu intuu shayga hayey ee kii hore uu ka iibsaday aan ka iman. Markaa sidaynu hore u sheegnay, shaygan qofka iibinaya ayaa wuxuu ka sheego wax lagu dhisayaa sooma, inta laga siiyey iyo inta macaasha, inta laga siiyey iyo inta uu ka daayey. Saasoo kale xagga inuu amaah ku iibsado muddo laga sugeeyey, naqad ku iibsaday, waxoo dhan wuxuu leeyay run ha ka sheego, waajib bay ku tahay inuu run ka sheego. Nabigu calayh isalaatu salaam muxuu yihi? Wuxuu yihi labada qof wax kala iibsanayaa haddii dee ay run sheegaan burika lahuma fii bacihim, fain bayana wasadaqa burika lahuma fii bacihim, wain kadaba wakatama muxiqat barakatu baycihim. Arrintaa markaa barakadii iibka lagu waayaa dee waa arrin xaaraana, waa iibkii in laga been sheego. Marka lacagta uu leeyahy waa layga soo siiyey run ha ka sheego. Ko muddo haddii shayga uu ku iibsaday oo intuu amaahday muddo loo qabtayna run ha ka sheego. Taasi maxay taraysaa? Shayga hadda isagaa leh waxay taraysaa shayga naqad lagu iibsado iyo shayga la amaahda ee qofka muddo loo qabtaa isku qiimo ma noqdaan. Shaygaad amaahata ee muddo lagu qabtaa inta badan baayic mushtarku way ka qaalisiiyaan ka naqadka laga siisanayo. Shaygaad sanad la maqnaanaysa iyo shaygaad hadda lacagtiisii dhiibayso isku qiimo maaha.
Markaas muddo haddii la kala amaahdo, muddo laysu qabtay iyo haddii naqad lagu iibsaday, saameyn bay ku yeelanaysaa maxay? Shayga qiimihiisa iyo thamankiisa. Marka waa inu sheego shayga naqad lagu iibsaday, shayga alaab lagu iibsadaa ma isku mid maaha? Isku mid maaha. Gaari tusaalehaan dhul lagaaga bedeshay iyo gaari aad kaash ku iibsatay isku mid maaha. Marka waa inaad kala caddayso shaygani in aanu lahayn markuu adiga kugu soo wareegay, hadduu agtaada ku yeeshana waa inaad caddayso. Ila intaasi qiimihii adigu aad soo siisatay waxbay ka ridaysaa, sooma? Qofku ha ku galo ama yuu ku geli, lakiin adigu caddee. Xataa haddaad shayga qiimihii suuqa uu ka taagnaa mid ka badan aad ku iibsatay, muraad aad ka lahayd awgii, qofkan aad ka iibinaysay aad leedahay intii layga soo siiyey baan kaa siiyey, waa inaad u caddayso. Tuna waa dhegeyso, shaygan aniga 100 baa layga siiyey, laakiin suuqa 100 kamuu taagnayn, 80 buu ka taagnaa. Isagu markaa ha ku galo 100-ka iyo macaashkaad saaraysa ha kaa siisto ama waxaad ka daynayso ama dee ha iska daayo, lakiin aduu xaqiiqo ka sheeg. Falow qaala hadduu idhaahdo bimiatin, ay bictuka, shayga waan kaayo bimiatin, ama falow qaala hadduu idhahdo ishtaraytu bimiatin, shaygaa 100 baan soo siistay oo fabaana bitisciina, 90 uu ku caddaado, isagaa markii dambe qirtayba shaygu yihi 100kii layga soo siiyey iyo 10 macaashaan kaa siiyey, ama 100kii layga soo siiyey baan 10 kaa daayey, ayaa waxaa caddaatay inaan 100ba laga soo siin ee 90 isaga marka hore laga siiyey. Isaga ku caddaatay, isagii baa qirtay. Ama markhaatiyaal baa la helay, yihi war ninkaasi been buu kuu sheegay, annagaa iibkaa markhaati ka ahayn, 90 baa laga siiyey, shuhuud cuduula. Maxaa la yeelayaa markaa? Been buu ka sheegay thamankii. Faladharu buu ihi qowlka Shaaficiye adharkaahi annahu yuxau, waa in laga ridayo qofkii aziyaadata, dheeraadka, 10-ka dheeraadka beentee uu sheegay horta waa laga tuuri, wa ribxahaa, intii macaash ku beegmaysayna waa laga tuuri doonaa. Wa anahu waladharu anahu laa khiyaara, waa inaanu khiyaar u sugnayn lilmushtari, iibiyihii, iibsadihii. Masaladan suuradeed waxa weeye, qofkii wuxuu ku uhi shaygaa 100 layga siiyey iyo 10 macaashaan kaa siiyey. Waxaa caddaatay inaan 100ba isaga laga siin ee 90 laga siiyey. Horta 10kii beenta ahaa waa in qofkii laga tuuro. Haddii arrintu ay ahayd iyo 10 macaashana, 10kaa la tuuray intii 10ka macaashkaa kaga beegmaysana waa in la tuuro. Markuu hi 100 baa layga siiyey, 100kii layga siiyey iyo 10 macaasha, 10kiiba maxaa ku beegan? Hal baa ku beegan, soo ma? Marka maxaa laga tuurayaa? 10ka beenta ah ee uu 90ka ku daray iyo halkii macaashka ahaa ee ku beegmi lahaa. Marka maxaa ka go'aya 110kii? Misaa ka go'aya? 11. Maxaa soo hadhaya? 99. Taasi waa masalo. Ila meesha waxaa isku xidhan lafihii shaygan marka hore lasoo siistay iyo macaashkii baa isku xidhan. Haddii lafihii wax ka mida la tuuro, dee macaashka intii ku beegmaysana waa in lala tuuro wey. Suurada masalada labaad waa anahu laa khiyaara lilmushtari. Mar hadday saasi dhacdo, qofkii mushtarigii ma odhan karo nin aniga waa lay khiyaameeyey, shay ninkan laga soo siiyey 90 buu iigu sheegay in 100 laga soo siiyey, markaa iibkiiba waan fasakhay, ma odhan karo mushtarigii, ma odhan karo. Sababtaan odhan karayn waa maxay? Liannahu radiya bilakari, shaygan 100 loogu sheegay lafihii iyo 10 macaasha inuu siistaabuu diyaar u ahaa, raalli uu ku ahaa, sooma? Haddana maxaa la leeyahy? Shayga laftiisii intii aad raalli ku noqotay in ka yaroo ah 99 ku qaado, 110kii iska daaya, 99 bixi. Marka muxuu ku diidi karaa taas? Idaa radiya bilakthar falawlaa an yardaa bilaqal. Intii badnaydoo 110naba hadduu raalli ku ahaa, inta ka yar oo 99na waa inu raalli ku noqdo. Waay, walow zacama hadduu sheegta buu yihi, waa tii hore cagsigeedee, annahu miatun, lacagta shayga, annahu thamanka lacagta shayga laga siiyey miatun 100 inuu yahay iyo wa cashara, 110, 110.
Inuu yahay buu sheegtay. Wasadaqahu lmushtari, qofkii iibsadayna wuu ka rumaystay arrinkaas. Lam yasixa albeycu, iibkii ansixi maayo fi lasaxi, sida asaxa ah. Oo shaygii isaga 100 baa laga siiyey, been buu ka sheegay, muxuu ku daray? 10 siyaadaa buu ku daray. Marka wuxuu leeyahay iibkaasi ansixi maayo. Qofkii shayga ka iibsadayna wuu ka rumaystay oo been baad sheegaysaa ma odhan, laakiin waa la ogaaday inuu arrintaa been uu ka sheegay. Iibku maxaan u ansaxahay? Waa litacaduri imdaa'ihi. Iibka sidaa miyaa lagu socodsiin karaa? Oo shaygii 100-ka laga siiyey 110 baa laga siiyey uu yidhi, iibka dambena iibka hore uu ku dhisnaa, sidaa laguma socodsiin karo. Alcaqdu laa yaxtamilu ziyaada, ziyaado ma aqbali karo. Nuqsaanse wuu aqbali karaa, waa lagu yaqaanaa. Nuqsaanta waxyaaba badan baa ku keena, bidaliil arsh, in shaygii mararka qaarkood kabnin lagu sameeyo ayaa u daliila. Waaye masalada markaa suuradeedu waa sidee? Suuradeedu waxa weeye, markii hore wuxuu yidhi shaygan 100 baa layga siiyey, 110 macaasha iga siiso, saasaa lagu aqbalay. Isaga laftiisii ayaa masaladii ka noqday, uhi war waan khaldamaye, shaygu 100 muu ahayne 110 ayuu aniga igu taagnaa marka hore. Markaa 110-kii igu taagnaa iyo 10 macaasha, dee 110 baad siisee 10 kusoo dar buuri. Mushtarigii been baad sheegaysaa mu odhan, arrinka noocaasi uu ka rumaystay. Iibkii ma ansaxaya buuri. Maxaanu ansaxahayn? Dee thamankii buu ziyaado ku daray, soo maaha? Wixii markii hore lagu heshiiyey oo lacagtii buu leeyahay hala bedelo, halkay 100 ka 110 ha laga dhigo, faaidadiina weliba waa harsanta. Caqdigu laa yaxtamilu ziyaada. Waxaa intaasaan kaa siiyey, si amaan moodayna waxbaa khaldamay, dheeraad ku dar ma aqbalo. Raafici halkaasuu mas'aladaa mariyey. Nawawi waa ka duwanya, qultu waxa uhi alasaxu sixatu wallahu aclamu. Mar haddii mushtarigii uu yidhi ani anuguba waan dareensanaayo, waa runtaa, 110 buu adiga kugu taagnaa halkaad 100 ka sheegtay, wuu ansaxayaa buuhi iibku. Muxuu ku ansaxayaa? Bilmia. Ma 110-kii buu ku ansaxayaa? Maya, 100-kii markii hore la kala siistay buu ku ansaxaya. Waayo baayici markaa muxuu xaq u yeelanaya? Ile mushtarigina waa kan leh been maad sheegine, khiyaar ayuu xaq u yeelanaya inuu iibkaa fasakho, idhani waa kuu khaldamee, ziyaada iyadu mama jirto, ziyaado dusha lagagama dari karo wixii shayga la kala siistay marka hore. Ee wuxuu xaq u yeelanayaa uun inuu iibkii ka noqdo, waan kuu khaldamay, alaabteeda ii soo celi, lacagtaadina waa taasi qaado. Tasdiiqu lmushtari baana khiyaarkaa u yeelay kii shayga ka iibsaday in ziyaadadaa uu marka dambe sheegtay uu rumeeyey. Wain kadabahu, suurada labaad waa tan, mushtariga wuxu uhi waa beentaa weeye, 110 lagaama siine, 100un baa lagaa siiyey. Markaana xaalado yeelanaysaa. Xaaladda kood waa tan, walam yubayin aanu caddayn likalatihi, khaladka uu khaldame uu sheeganaya aanu u caddayn wajhan weji muxtamalan la aqbalo, lam yuqbal lama aqbalayo qowluhu sheegashadiisa uhi 110 buu igu taagnaa, walaa bayinatu, caddayntiisana lama aqbalayo. Walahu waxa u sugan uu xaq u leeyahay un taxliif lmushtari, iibsadaha inuu dhaariyo oo uu ku dhaariyo annahu laa yacrifu inaanu garanayn oonu ogeyn dalika arrinka in 110 laga siiya inaanu ogeyn fil asax. Waayo masalada hore maxay ahayd? Shaygii 100 baa layga siiyey buu ihi, 10na ii saar, saasaa lagu kala iibsaday. Isagii baa ka daba yimi oo wuxu uhi ni waa khaldamee, shayga 110 baa aniga layga siiyey. Mushtarigii waa arrinka noocaasa ma beenina, waa rumeeyey. Horta iib ansixi maayo oo ziyaado thamankii lagu daro iibkuma aqbalo. Ila marka hore 100 baa lagu heshiiyey, 100kii 10 lagu daro buu leeyahy, sidaa laguma socodsiin karo. Nawawi wuxuu leeyahy maya, iibku waa ansaxaya, laakiin isaga laftiisu muxuu ku ansaxayaa buu leeyahy? 100kii unbuu ku ansaxaya.
Laakiin mushtarigu inuu arrinta noocaas ee ah waan khaldamayo, isagoo 110 igu joogay baan boqoluun kuu sheegay, waxay u faa'iideyneysaa arrintaa inuu ka rumaystay, waxay u faa'iideyneysaa baayicu inuu khiyaar lahaado, iibkii inuu saa u daayo oo boqolkii hore uu ku daayo iyo inuu fasakho. Soo ma cadda warkaas? Suurada labaad, mushtarigii wuxuu ihi been baad sheegaysa, 110 lagaama siinaya, boqolun baad aada sheegtay, boqolkaasun baana lagaa siiyey. Xaaladuu yeelanaya qofkii shayga iibiyey ilahaa waan khaldamee, 100 muu ahayne 110 buu ahaa. Xaalada waxa kow ka ah inaanu wax caddayna u keenin khaladku siduu u dhacay, waan khaldamuun buu leeyahy, oo halkii 110 layga siiyey baan khaldamo 100 aan ku idhi. Saad u khaldantay? Garan maayo saan u khaldamay. Ama wuxuu sheegay waxaan muxtamil ba aan ahayn, aan sabab aan la aqbali karin ayuu sheegay. Qowlkiisa lama aqbalayo. Qowlkiisa uu leeyahay waan khaldamay 110 buu ahaa lama aqbalayo horta. Maxaan loo aqbalahayn? Waxaan loo aqbalahayn qowlkiisani iqraarkiisii hore ayuu beeninaya. Marka hore soo isagu muu qirin in 100 laga siiyey, haddana muxuu leeyahay 110, 100 baa laga siiyey, 110 baa laga siiyey. Way isburinayaan labadaas. Marka qowlkiisani iqraarkii hore ayuu meesha ka saaraya, rujuuc can iliqraar buu noqonaya. Ka noqoshada qirashada laga noqdo fii xuquuq alaadamiyiin ama xuquuq alkhalqina lama aqbalo. Mar haddaad bani aadam wax u qirato, xaqooda waa ku dhegayin, way kaa laalaadaan. Adaa qirtay in 100 lagaa siiyey, war waan khaldamee 110 baa laga siiyey, ma jirta baa lagu leeyahy. Walaa bayinatuna lama aqbalay. Laba markhaati buu soo joojiyey oo sheegaya shaygaa in 110 laga siiyey, oo boqolka marka hore uu ku sheegay uu ku khaldamay, lama aqbalayo bayinadaas. Maxaan loo aqbalahayn? Sababta loo aqbalahayna waa maxay? Lianna mukadibun laha biqowlihi alawal. Markhaatiyaashan maragooda waxaa beeninaya hadalkiisii hore ee ninkan markuu wax ka iibinaya uu yidhi 100 baa laiga siiye, 100kiiyo 10 faa'iidaa iga siiso. Marka sheegashadiisan dambe iqraarkiisii horea burinaya, markhaatiyaashiisan uu xagga dambe ka keenay hadalkiisii horea beeninaya. Iyagu waxay leeyiin waxaan markhaati kale in 110 laga siiyey, hadalkiisii horena muxuu ahaa? 100 baa layga siiyey. Wax markaa la aqbali karo oo caddaynaya inuu khaldamayna muu keenin. Labada midna lama aqbalayo. Maxaa quri xaq u yeelanaya? Inuu qofkan dhaarsado, uha ni ku dhaaro inaanad ogeyn 110 in layga siiyey. Maxaa taa uga faa'iidaa? Waxaa uga faa'idaa de waxaa dhici karta qofkii shayga ka iibsaday inuu dhaartaba iska naco, u idhaahdo ani aanu $10 ku dhaaran maayo, khalaas. Arrinta noocaasi markaa ay isbeddel ay ku samayso. Taasi waa xaaladda koowaad. Xaaladdii labaatan, wayn bayana inuu khaldamay ayuu weji u keenay. Tusaalehaan wuxuu yidhi warqaddii aan nootaayadan wax ku kala iibsanay baan helayoo shayga intaa aan kuu sheegay laygama siine 100 laygama siine, 110 baa layga siiyey. Ama wuxuu yihi ninkii wakiilka ii ahaabaa warqad soo qoray oo yihi shaygaasi 110 ayuu inagu taagnaa. Wejulqalad buu markaa caddeeyey, soo maha? Maxay u taraysaa taas? Falahu taxliif, wuxuu xaq u leeyahay inuu dhaariyo qofkii shayga ka iibsado, uhaa ku dhaaro inaanad ogeyn in 110-kaa layga siiyey. Wal asaxuna samaacu bayinati, mar hadduu khaladkiisa weji u sheegay wuxuu ku caddaynayo, caddayntiisa ayaa la aqbalayaa. Caddayntiisa marka la aqbalo, markaa maxaa xukunku siduu noqonaya? Waa 110kiibaa qofkii shayga kaga iibsamaya. Boqolkii markii hore lagu wada hadlay bay 10 ku darsamayaan miya? May, caqdigu ziyaado ma aqbalo. Haddaa bayinadiisii in la dhegeystay maxay taraysaa? Waxay taraysaa suuradii hore ayay la mid noqonaysaa ee ahayd inuu mushtarigu u rumeeyey wixii uu sheeganayey. Waa runtaayo 110 baa lagaa siiyey, laakiin de aniga maxaa iga galay waxa lagaa siiyey? Aniga 100 baad iga siisay iyo 10 macaasha.
Oo suuradaa xukunku muxuu ahaa? Xagga lacagta waxba iskamay bedeleyn, laakiin baayicu muxuu khiyaaru lahaa? Inuu iibka fasakho. Marka xaaladan khaladkiisa uu caddayn u keenay, caddayntiisa iyo markhaatiyaashiisa waa la dhegaysanayaa. Waxa quray u faa'iideynaysaa in lacag u korodho maahe, waa inuu iibka ka noqon karo oo sheygiisi xor uu noqon karo. Waay, baab alusuuli wathimaar. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay usuusha oo jamcu aslina, oo waxyaabaa la kala iibsado ee hantida maguurtada ah, sida dhulkii iyo geedihii ku yaalay iyo dhismayaashii ka dhisnaa, taa usuul baa la idhaha. Athimaarna waa jamcu thamara, jamcu thamar, laba jamc buu leeyahy. Thamar waa jamc, thimaarna waa jamc kale. Mufradkiisa asligaahina waa thamara, waa midhihii geedaha markaa la kala iibsanayo ku yaalay, ama midhi la kala iibsanayey iyagoo geed ku yaalla. Axkaam fara badan baa baabkan ku sugan, axkaamtaasoo ay ka mid tahay shayga marka la kala iibsado maxaa raacaya. Tusaalahaan nin baa nin guri ka iibsaday, maxaa raacaya gurigaas? Nin baa nin dhul ka iibsaday, dhulkii geedaa ku yaal, dhismayaal baa ku yaal, iibka dhulka ma ku jiraan kuwaas haddaan laga wada hadal marka hore oon laga heshiin, mise kuma jiraan? Wahaakadaa iyo iibka dhirta la kala iibsado iyo zaraca iyo waxyaabaha noocaasa, axkaam aad u tiro badanoo muhima baa ku jirta baabka. Qaala idaa qaala, hadduu idhaahdo bictuka waan kaa iibiyey haadihi alarda dhulkan, aw isaaxata ama waxaan kaa iibiyey barxaddan, aw ilbuqcata ama jagadan baan kaa iibiyey. Oo saaxa iyo buqca maxay u kala duwan yihin? Saaxadu waa dhulkaa ballaadhan, albuqcana waa alqicatu min alardi almutamayizatu can gayriha, waa gobolka dhulka ah ee dhulka kale ka soocan ee ka go-an ayaa qica la idhahda, buqca la idhahda. Wa fiiha waxaal fiihaa dhulka iyo waxyaabaha kale la sheegay uu ku yaalo binaaun dhisme iyo wa shajarun geed. Falmadhabu khilaaf baa ku sugana, madhabku waxa weeye annahu yadkhulu inuu gelayo yani madkuurkaas fi lbayci iibka inuu gelayo duuna rahn, laakiin rahanka aanu gelahayn. Marka hadduu dha dhulkan baan kaa iibiyey ama barxaddaasaan kaa iibiyey ama jagadaasaan kaa iibiyey, jagada dhismaa ku yaal ama dhulkii geedaa ku yaalla, shajar geed weyna ayaa ku yaalla. Iib markay noqoto gooni looma sheegin geedaha iyo dhirta iyo lagama shuruutamin oo lagama wada hadal. Waxaan kaa iibiyey buu ihi barxadda, waxaan kaa iibiyey jagada, waxaan kaa iibiyey dhulka, dhismaa ku yaal, geedaa ku yaal. Iibkii la ilaaqay ma gelayaan oo ma raacayaan dhulkii mise raaci maayaan? Wuxuu le way raacayaan, yaan gooni loo sheeginba way raacayaan. Laakiin hadduu idhaahdo dhulkaasaan kaa rahmay, jagadaasaan kaa rahmay oo dhisma uu ku yaal ama geeda ay ku yaalaan, dhismaha iyo geeduu rahanka ma gelayaan? Maya buu ihi, duuna rahan. Rahankana xagga horan inuu ku sheegaabay ahayd oo waxayd inuu idhaahdo idaa qaala bictuka aw rahantuka haadihi alarda aw isaaxata aw ilbuqcata, halkaa inuu geliyaabe si iibka uu sheegay rahankana inuu sheegay, xagga dambuunbuu isagoon hore u sheegin xukumkeedii uu ka raaciyey. Waxa isweydiin leh dhulku maxaanu u gelahayn? Waxaan u jeedaa iibka muxuu u gelayaa dhismaha iyo geedu iyo maxay u gelayaan rahanka si aanay u raacahayn? Lianna albeyca qawiyun yuziilu lmilka, iibku wuu xoog badan yihi oo shaygii dee milkigaagii lahaanshahaagu ka saaraya, shaygii qof kaluu ku wareegaya lahaansha ahaan. Rahankuna waa daciif oo rahanku markaa shayga dee milkiga ay ka saari maayo, waxaad u rahanto u xidhan yahay uun dayn lagugu leeyay, deynta markaad bixisada shayga waad la soo noqonaysa. Marka iibku mar hadduu xoog badan yahay yastatbic ashyaabu dabada ku jiidan karaa. Dhulkii haddii la kala iibsado oo geedihii iyo dhismihii ku yaaliyo waxaa aan laga wada hadal, Way raacayaan oo min baabi tabac bay iibka u gelayaan. Mar hadday dhulka ku yaallaan taabic bay unoqonayaan. Qaacida fiqigana maxay tidhahdaa? Attaabicu taabicu. Hadda la soco waa haddaan gooni looga wada hadlo. Hadduu dhaa dhulkaasaan kaa iibiyey, lakiin dhismaha iyo geedahaasi kuma jiraan, dee way cadday. Hadduu dhahdo dhulkaasaan kaa iibsaday, dhismaha iyo geedu way ku jiraan, way cadday. Waxaa laga hadlaya dhulkaasaan kaa iibiyey, lagama wada hadal geediyo iyo dhismiyo waxaas. Way raacayaan buuri, iibkii bay gelayaan. Ayib, wamaxalu khilaaf waa idaa alaq rahankiisa ma gelayaano, dhulkunbaa rahmana, geedaha iyo dhismaha iyo ma rahmana iyagu. Wuxu uhi wa usuul lbaql, usuusha baqliga. Albaqlu waa maxay? Kulu ma takhdaru alardu liajli, waa geedaha yaryar ee dhulka marka lagu beero dhulku daraaddood uu cagaar u noqdo. Waa basashii, waa tamaandhadii, waxaa yaryar oo dhan ayaa albaqlu la idhahdaa. Allatii taasoo tabqa jirta oo noolaata sanatayn 2 sanadood, kalqati weeye, sida calafkii xoolaha, bersiimkii oo kale, alfaalfa ka la idhaahdo, iyo subarnibiye iyo suudani garaas iyo walhindibaa iyo hindibaaga geedka la idhaahdo haramacaanoole, beeraledaa garanaysa. Hindibaagu waa haramacaanoole. Qiso yaroo cajiiba buu hindibaagaasi leeyahay oo anigu hindibaaga gebigiisaba maalmo ka hor baan bartay. Berigii hore ee minhaajka aan dhigayna waa geedun baynu nidhi, ile geedaha qaar ba magacyadooda inaan aqoono af Soomaaliga aan kuma jirin. Berdhawada baan tegey meel beera, dabeetana nin beertaa ka shaqeeya ayaan ku uri, war hebelow, nin wada casaato, midabkaagu isbedelee, maqaadkii baad iska daysay? Dabeetana wuxuu igu yidhi, sheekh, goormaa qaadi igu dambeysay? Dhowr sannadood qaad maan cunine, haddaa maxaa ku bedelay baan ku aad baad u dhalaalaysahay. Wuxuu ihi, waar aniga helay geed buu ihi la yaab leh oo lagu casaanayo oo wax badanna dawo ka ah. Hore geedkaasi muxuu ahaa? Balatu sawirkiisa waanu gelinayo, waa hindiba. Geedkii baan ku uhi dulgee. Geedkii wuxuu noqday ka ay Soomaalidu u yaqaanaan haramacaanoole. Iminka haddaad suuratulhindibaa geliso Googleka, haramacaanoolahaasu kuu soo saaraya. Marka geedkii baan baadhayoo waa hindibaagaase wax badan buu dawo ka yahi. Macaanka hoos buu u dhigaa, dakdiga ama dhiigkarkana hoos buu u dhigaa. Waxa uu leeyahay xadiid ayaa ku jira oo dhiigla-aanta lafteeda saameyn buu ku leeyahay. Waa mudiru lilbowl, kaadidoo kale aad buu u badinayaa. Kaadidu hadday badatana jidhkii baa nadiifoobaya, wasak badan baa markaa dee biyaha soo raacaysa. Inta cilada uu leeyahan ku arkay, ila waan soo gurtay oo sasha aan u karsaday, ilaa imigaan karsada, mar kastoo beer tago waan soo gurtaa. Gaastuu kiciyaa, gaasta taas baad ku talagelaysa oo icid buu leeyahay, gaastuu kugu kicinaya. Ka shajari, geed weyntoo kale weeyaan buu ihi. Geed yartaa cumrigeedu uu dheer iyo 2 sannadoodee ka badan jirtaa, waxa weeyaan geed weynta oo kale, waayo dee libaqaa'ihaa sanaday dhulkii ku ooleysa. Marka axkaamta geed weyntay leedahay oo mas'aladaa horoo kale marka laga hadlayo, haddii dhul lagaa iibiyo kuwaasi ay dhulkaa ku yaalaan, iibka way raacayaan iyaguna, sida geedweyntaasi shajarkuba siduu u raacayo. Walaa yadkhulu geli maayo buu yidhi iibka dhulka maa yuukhadu waxaa la qaato dufcatan, hal mar waxaa la goosto ee sanadaan dhulka ku oolinoo goosashadiisu aanay soo noqnoqon. Ka xintatin waa sida qamadiyo wa shaciirin heed iyo wasaa'iri zuruuci iyo zuruucdii kale sida arabakidii iyo digirtii iyo hadhuurhkii iyo waxyaabahaas oo dhan. Haddii dhul ay ku yaalaan lagaa iibiyo beyc mutlaqa oo way ku jiraan iyo kuma jiraan midnaba aan la odhan, kuma jiraan kuwaas iibka, waayo fii mutlaq ilbeyc ma gelayaan. Waayo sababtaanay u gelayn waa maxay? Lianna waa namaaun daahirun laa yuraadu lilbaqaa, waa shay markaa ziyaada oo dee dhulka ka soo baxa oo inuu baaqi ahaado dhulka uu ku yaallo weligiiba ama cumri dheer aan loogu talagelin.
Wayasixu waa ansaxayaa buu uhi bayculardi, dhulkii in la iibiyo, almasruucati, zarcu uu ku yaalay, cala almadhabi. Marka zarca keebaa loo jeedaa? Zarcan oo la yatbacuhaa fi lbeyc. Zarcu waa laba: mid iibka dhulka raaco, taabic dhulka u noqdo, iyo mid iibka dhulka aan raacin oo taabic aan u noqon. Marka dhulkii zarcaasi uu ku yaalay waa la iibin karaa. Zaracaas laakiin aan dhulka taabic u ahayn iibka isagu ma gelayo. Oo zarac aan taabica u ahayn dhulka waa kee aan raacayn? Kaan faa'iido lahayn, haddii markaa la goosto aan faa'iido lahayn, ama qarsoon oo dhulkiibu ku aasan yihi ama uu dahaadhan yihi, waxa ku hoos jira lama garanayo. Wuxuu la mid noqonayaa zarcii ama dhulkan iibintiisu. Daar baa la kala iibsaday, alaabi ay ka buuxdo, bakhaar alaabi daf ay ka tahay, miyaan la kala iibsan karin? Alaabta taallaa iibka miyay diideysa? Ma diideyso. Qofku wuu iibsanayaa, kadibna alaabtaada iga gura buu odhanayaa. Dee marka alaabtiisa uu ka gurtun bay noqonaysaa inuu guddoomo lagu wareejiyey. Dhulkii uu ku yaalay zaraca aan iibka dhulka aan raac ahayn, isaguna waa sidaasoo kale, waa la iibsan karaa. Kadibna dee kii zaraca laabaad leeda iga fujisa waxaagan, isagu iibka kuma jire. Walilmushtari buu yidhi, iibsadihii alkhiyaara baa u sugan in jahilahu, haddaanu ogeyn inuu zaraca noocaasi dhulka uu ku yaal, iibkaasi wuu ka noqon karaa. Saanu ku ogeyn zarcu wax muuqdee, waxaanu ku ogeyn dhulkan wuxuu arkay iyadoonu zarc ku ol, iibka hortii buu arkay, aragtidaa hore ayuu ku iibsaday. Shawintii uu ka soo maqnaabaa zarac lagu beeray. Marka khiyaar buu yeelanaya. Khiyaarka maxaa u yeelaya? Dee soo kan ka xaniban dhulkii, ila zarac baa ku yaalle. Haddii waxa weeyaan qofkii ka iibiyey dhulkaa zaracu uu ku yaal ura war zarcan aanu dooni maaye isna ku qaado, ama uu muddo yar dhulkii ku sifaynayo, zarci uu kaga sifaynayo, markaa khiyaar ma leh. Laakiin kii ka iibiyey zarca kaga iibiyey aanu ku ogeyn, hadduu warwareegayo oo zarca goyntiisa uu ka warwareegayo, isaga inuu u daayana aanu ogolayn, markaa khiyaar buu u leeyahay. Ila zarcan wuxuu ka xanibaya dhulkiisii, halkuu isagu wax ka beeran laha zarc kalea ku yaalo. Walaa yamnacu zarcu, zarcaasi diidi maayo dukhuula alardi, dhulka inuu galo, fi yadi lmushtari oo lagu wareejiyo, iyo damaani, damaanadiisa, idaa xasala, hadday xaasisho, altakhliyatu, gacan banayntii, fi lasaxi, yaana sida asax ah. Zarca noocaasa oo dhulka ku yaala, dhulkii waa mushtarigii iyo iibsadihii gacantiisa uu geli karaa sharcan, damaanadiisana wuu geli karaa, oo damaani yadi lmushtari un bay taakiid u tahay. Laakiin waa goormo? Wa idaa xasalat altakhliyatu fi lasaxi, waa haddii dee loo gacan baneeyo oo wax kale oo dhulkaa inuu la wareego diidaya aanu jirin. Hadduu dhulku dee deyr iyo albaableeyo furiiba laga haysto, dee taasaa diideysaba inuu la wareego. Walbadru buu ihi, siidhkuna ka zarci weeye, oo dhul baa lagaa iibiyey, dhulkii waxaa ku jira siidh weli aan soo bixin oo zarc muuqda waxayn aan noqon, zarcun buu la xukum yahay. Oo haddii waxa weeyaan aanad ogeyn, horena aan lagaaga saarahayn, iibka waad ka noqon karta. Haddaad ogeydna dee adaa ku galay. Walasaxu buu uhi annahu laa ujrata, waa inaanay kira u sugnayn lilmushtariya, iibsada, muddata baqaa'i zarc, muddada zaracu uu ku yaalay meesha, wax kiraa male. Oo ma odhan kartid danuu dhulkan iibsadee zaraca adaa lahaa, marka muddadii dhulkaygu uu zaracaaga u xanibnaa kira iga sii, ma odhan kartid. Haddaad ogeyd dee adaaba saa ku galay, haddaanad ogeyn lafteedana ma odhan kartid. Maxaanad u odhan karin? Waxaanad u odhan karin dee khiyaar baad leedahay, kuma khasbanid sooma ila iibka fasakdabaad xaq u leedahay. Fasakhi aad xaqa u leedahay mar haddaad iska diiddo aad raalli ku noqotay, dee zaracana inuu muddadaa dhulkaagu u xanibnaado adaa raalli ku noqday. Marka waa maxay kirada dadka aad weydiinaysa? Muddadaa manfacadeedii inay ku seegto adaa markaad iibka fasakhiisa dooran weyday adaa raalli ku noqday. Walow baaca, hadduu iibiyo, halkaasaynu ku joojin. Wallahu aclam, sala allah calaa nabiyina Maxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.